Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa xalaqadii saddexaad weeye. Waxaan rabnaa inaan mowduuca meesha ka sii wadno. Waxaanan ka hadlaynaa caaway oo maantay shaqada ugu waaweyn oo ambiyada Ilaahay ula soo diray si ay u kaamil yeelaan macrifadii ay dadka Ilaahay barayeen. Saddex arrimood oo waaweyn ayaa rususha lala soo diray, koodii ugu horreeyey, koodii ugu dambeeyey, salawaatu ullahi wasalaamu calayhim ajmaciin. Saddexdaas arrimood waa arrimo aada u waaweyn oo ku wareegeysanaya kulligood xawla tawxiid. Tawxiidka ayay ku wareegeysanayaan. Midda ugu horeysa waxaa weeye in Ilaahay subxaana wa tacala dadka ay ugu yaraan cibaadadiisa. Tan labaad waxaa weye dariiqii Ilaahay gaarsiinayay inay tusiyaan. Mid saddexaadna waxaa weeye markay Ilaahay la kulmaan abaalmarinta nin kasta uu helayo. Marka haddaan ku bilowno midda ugu horeysa, waxaa lala soo diray rasusha bidacwati ilaa cibaadati illah waxdahu, Ilaahay keligiisa inay caabudaan oo Alle aan loo sharig yeelin. Arrintaas waa arrinta kulligood nabi kasta markuu qowmkiisa u tegayey uu lahaa: "Ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayru." Arrintaas waxaa weeye waa qodobka ugu weyn diinta oo asaaska u ah, madkhalkan u ah, mana taam noqonayo arrintaas tawxiidka in Ilaahay keligiis la caabudo aan loo sharig yeelin. Waxay ku imaan kartaa markii addoommada la baro macbuudkooda la baro subxana wa tacaala, oo la baro sifaadka Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, sifaat aljalaali waalkamaal, oo xaqi Ilaahay, macnaa xaq aluluhiya iyo xaq alcubuudiya. Macnaa waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahnimo ayuu xaq u yeeshay, axad kale oo la wadaagi kara male. Inta ka soo hartana waxay istaagayaan kulligood maqaam alcubuudiya. Arrintaas ayaa wey arrinta rabna, macnaa ambiyada inay dadka baraan. Axad kasta oo Ilaahay ka soo haray wuxuu taagan yahay maqaam alcubuudiya. Waxayna ku timid marka ay Ilaahay makaanadiisa iyo xaqiisa ay bareen. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa la baranayaa, xuduudiisa la baranayaa, sharcigiisa la baranayaa. Markaas addoommadu waxay ku sifoobayaan inay addoon noqdaan. Arrinta labaad waxaa weeye aada u muhiimka ah, waxaa weeye dadka inay ambiyada ay bari jireen dariiqa gaarsiinaya Ilaahay subxaana wa tacaala iyo siday waddadaas ugu toosnaan lahaayeen. Taasna waxay ku imaan kartaa markii ay caddeeyaan takaaliifta shareecadu ay la imaanayso, oo ah amarkii waa in Ilaahay subxana wa tacala amarkiisa la qaato, wuxuu reebay nahyigii laga haro, wuxuu yaboohay loo diyaargaroobo, waciidkana laga boqo. Amar iyo nahyi iyo wacdi waciid weeye. Waa dariiqa lagu barayo dadka inay Ilaahay ku gaarayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka raba inuu gaaro oo wanaag ku gaaro, dariiqaas istiqaamada inuu maro weeye. Awaamirta Ilaahay waa inuu weyneeyo oo qaato, nawaahida inuu ka haro weeye, wacdiga waxa Ilaahay yaboohay inuu u tartamo weeye. Ilaahay wax weyn buu yaboohay, goodi weynna waa sameeyey. Haddaa Qur-aanka akhriso, arrimahaas way arrimaha mataqaanaa bacda tawxiid dadka la barayo. Marka hore Ilaahay soo lama barin. Qofka markuu Ilaahay barto ayuu amarkiisana weyneynayaa. Laakiin mushkilada waxay ka timid maanta bashariyada haysata, amarkay baranayaan qabla alaamir. Waxaa asal ah aamirka in marka hore la barto. Markii la barto ayaa amarkii la barayaa. Halkaas wuxuu ku qaadanayaa si cajiib loo ku qaadanaya amarki. Maxaa dhacay? Allah uu ka soo fulay, cadamadiisa, jalaalkiisa ayuu garanayaa. Laakiin haddaan Alla la barin, uusan qofka Alla uusan baran amarka la baro, wuxuu ku dadaalayaa amarkaas siduu ugu dhuman lahaa, tafallud sida uga fakan lahaa. Maxaa dhacay? Meeshu ka yimid maba yaqaanba arrintaas. Marka waxaa weeye waa qodobka labaad oo rususha lala soo diray. Kan saddexaad waxaa weeye waa mukalifiinta markii ay Alla gaaraan oo Alla ay la kulmaan, waxa ay la kulmayaan. Qof alla qofkii dariiqa Ilaahay ku toosnaaday oo Ilaahay waxdaaniyadiisii la yimid, kadibna awaamirta Ilaahay ku noolaa, dadkaas waxaa weeye markay Alla gaaraan waxaa weeye waxay tegayaan janno iyo naciim, hadday ahaayeen kuwa xaqiijiyey tawxiidka. Hadday ahaayeen niman ahlu shirki iyo kufri ahaana, waxay la kulmayaan naar iyo mataqaanaa cadaab iyo cariir ay la kulmayaan. Saddexdaas arrimood waa saddexda Ambiyada loola soo diray. Haddaa Qur-aanka akhrisana min awali ilaa aakhirihi, halkaas ayuu maarata risaaladii intaasay macnaha maarata ay xooggooda noqonaysaa, towxiidkii iyo risaaladii iyo yowm alaakhira. Waa inta laysku yidhaahdo caqiidada. Caqiidadu intaas mataqaana waxdaaniyada Ilaahay in dadka la baro, kadib risaaladii rasuulka loo soo dhiibay oo Alla ka timid oo ku socotay addoommadiisa dadka in la baro iyo waxa ay xambaarsan tahay risaaladaas, kadibna la baro markay Alla la kulmaan waxa ay abaalmarin ay helayaan. Arrintaas runtii waa arrinta aad iyo aad macnaa maarata ay rasusha u banbaxeen, saan ku aragnay Qur-aanka min Nuux ilaa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, inay mowduucaas ay macnaa maarata ay la gooni noqdeen, waktigooda iyo cumrigoodana halkaas ay geliyeen. Intaas ayaan macnaha ku ekeysanaynaa xalaqadan saddexaad. Wabillahi towfiiq.